Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul kaga hadashay dagaalkii xoogganaa ee gelinkii dambe shalay ciidamada Danab iyo kuwa Hirshabelle ku dhex maray gudaha magaalada Jowhar. War-saxaafadeed kooban oo ay soo saartay wasaaradda ayaana waxaa lagu sheegay in wasaaraddu ay ka xun tahay dhacdadii shalay ka dhacday nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay xanuunka la qaybsanayso Hirshabelle, gaar ahaan mas'uuliyiintii iyo askartii ku dhaawacantay dagaalkaasi. Intaasi kadib wasaaraddu waxay shaaca ka qaaday inay bilowday baaritaan ku aadan falkaasi, iyadoo sheegtay in maxkamadda la horgeyn doono ciddii ku lug yeelata dhacdadaasi. Taliska Ciidanka Xoogga iyo Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida waxay bilaabeen baaritaan falkaasi, waxaana si degdeg ah cadaaladda loo horkeeni doonaa ciddii ku lug yeelata dhacdadaasi, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka Wasaaradda Difaaca Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo qoraalka lagu yidhi: Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin una hurayaan naftooda difaaca dadka iyo dalka iyo diinta. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaana yimid kadib markii ciidamada Danab ay weerareen ciidamo galbinayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan oo doonayay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar, waxaana kadib meesha ka dhacay iska hor imaad toos ah oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaana daba socda mid kale oo Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi, ka oo hal askari looga dilay ciidamada Danab ee ka howlgala halkaasi. Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.